Haddii aan koox ahay ama shaksi ahay, isla markaana mujtamacayga aan ku dhex jiro, mujtamacayguna ay leeyihiin ixtifaalaad, marar ay sameeyaan ixtifaalaad diiniya sida mawliidka, leyla Israa walmicraajka iyo waxyaalo la mid ah, anigoo markaasi si un ugu gabanaya ugana faa'iidanaya dacwa, ma la howlgeli karaa shaqadaa? Ma la wadi karaa? Ma la qaban karaa? Ma kala shaqayn karaa? Mise waa shay diin ahaan u culus oo markaasi gees ayaan ka istaagayo, waan ka nahaya? Masaladaas ayaan waxaan u baahannahay inay culimmadu iyadana ka hadasho oo lasoo gudbiyey. Aan ku bilaabo Sheekh Maxamed Rashaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Anigoo doonaya inaan dacwada wado, ma kala qaybgeli karayaa mawliidka iyo micraajka iyo wixii la mid ah? Suuragal ma tahay mase ma aha? May, suuragal ma aha. Dadka inaad ku dhex jirtaa waa lagama maarmaan, laakiin qalad inaad ka qayb gashaa waa mamnuuc. Qalad inaad ka qayb gashaahay waa mamnuuc. Dadka inaad ku dhex jirtaana waa lagama maarmaan, waa waajib weeye. Sidee bay isu keenaysaa kolkaa? Diinta waxaa dadka ku dhex jiri kara waxna ka qaban kara qofka diinta garanaya. Ida kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti kulluhum biraqsi, buu yidhi. Haddii wadaadkii diinta garanayay ou ka qayb galo waxyaalihii qaladka ahaa, hadhow qaladka ma sixi karayo, waxna ma hoggaamin karayo. Hadduu dadkii ka dhex baxana qaladkii ma saxi karayo. Kolka wadaadka diinta inuu faafiyo la rabaahi waa nin tuurlihi siduu u seexda asagaa garanaya wey. Macnaheedu waa maxay? Diinta usuusheeda intaa in leeg inuu ka taga lama rabo. Hadduu ka tago diinta asal ka mid a, hadduu ka tago kulligeed wuu ka tegaya, marka dambe wuu ka insilaaqaya, oo xaqiiq weeye. Shay-an fa shay-an latanqudunna cura alislaami curwatan curwatan, awaluhaa naqdan alxukm wa aakhiruhaa naqdan alsalaatu, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay ninka wadaadka la yidhaahdo inuu laba qadyadood wax ugama dhexeeyaan sida aan Soomaalidu ka caado yeelatay, inuu qaladka ka qayb galo iyo inuu dadka gooyo, labadaasay yaqaaniin bes, waa laba extreme wey. Inuu dadkoo dhan yidhahdo waa tuura kulligood oo idil, iyo inuu dhexda u fadhiisto wax ka xatreeyo, labadaasay yaqaaniin ayagu. Labadubana waa qalad wey. Qaladku inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwadu sidee bay ahayd? Rasuulku dadka wuu u imaanayey, dacwadu u sheegayey, xaqa u sheegayey, qaladkana uu ka dhex baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay keenaysaa qofka inuu yidhaahdo qofkan ku waaninay oo khayrka kuu sheegay oo dhibaatada kula xallinay oo wax alla waxaad u haddaad oomanta biyaha ku siinay, haddaad baahantana cuntada ku siinay, haddaad jirantahana ku daawo geynay, oo qaladkan aad wadato aan kugu raacayn oo kugu radinay, isagaa indhihii eh, waa inaad asaga raacdo. Marka dambe qofka odhanaya nin bristi ahaan jiray oo Maraykan ah oo la yidhahdo Xamza Cabdulmalik la baxay, shiikhulkaniisana markii hore ahaan jiray, ayaynu is aragnay, debate iskugu nimid, qola isagoo gaal la murmay. Ninkuu soo islaamay, Ilaahay baa diinta fahamsiiyey. Axmed Diidaadu arday u noqday muddo badan kadib wuxuu noqday nin aad iyo aad ugu kulul mataqaanaa inuu gaalada difaac uu iska celiyo. Wuxuu yidhi muslimiinta waxaan ugu necabahow yidhi intaan gaalka ahaa kuwaan ugu jeclaa buu yidhi. Maxay ahaayeen baan kuwaas aad ugu jeclayd? Waa kuwii dhihi jiray buu diimaha laisu soo dhoweeyo, dadkao dhan meel ha wada joogeen, oon salaadda xataa qaarkood tukan jirin hadday ila joogaan dhihi jiray gadaalan ka tukan doonaa iyagoo aniga igu ixtiraamayo, kuwaasaan ugu necabahow yidhi. Waxaan ugu jecelahow yidhi kuwii markii horeeto runta dhabarka iga saari jiray, wejiga iga saari jiray, kuwaasaan haddeer ugu jecelahow. Maxaa yeele waxaan ogaadou yidhi waxay ii tilmaamayeen inuu ahaa qaladkii xaqa ahaa, qaladkii saxda ahaa inuu yahay ayaan gartou yidhi, xaqiina iyagu wadeen. Ninka wadaadka ahi saxda ahi waxa weeye ninka cadowga u ah iyo ninka saaxiibka ah midka uga markhaati kacow yidhaahdo isaga ayaa xaqii ku taagan, ama aan ku raaca ama aan ku diiday.
Laakiin inuu noqdo sidii maskii oo kaleeto ama jirjiroolihii oo kaleeto oo milililiq yidhaahdo, kaasi waxa weeye sidii maskii buu u sulxan doonaa marka dambe. Marka waa inaanu qofku ka qayb gelin qaladka, waana inaanu dadka ka dhex bixinin ee uu dadka u sheega xaqa iyo diinta ou yidhahdo waxaan aad ku socoto walaalayaal ka joogsada. Sidaasay diintu ku soo hirgashay, qaladkana rasuulka oo uga saaray, dadkiina ay ku soo islaameen. Qofku markuu soo islaamo uma yani isagoo diinta yaqaanaad mooddaa inuu soo islaamayo qofku oo fahmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo garanaya haddeer markuu ka soo baxay gaalnimadii meeshuu ka bilaaba isagoo yaqaano qofku oo mabda oo u cad yahay. Marka taas ayaan odhanayaa, dadka waa in lagu dhex jiro oo diinta la baro oo la walaashado oo la tusiyo jaanib araxma iyo liinka la tusiyo, wa fii nafsi alwaqti aan qofku ka tanaasulinin qidca min diinihi, waa inaanu ka tanaasulinin, laakiin biusluubin xakiimin. Waa inaanu mawlid ka qayb gelinin, waa inaanu xadra ka qayb gelinin, waa inaanu maanta ma arkaysaa uunan dhihinin maanta ma arkaysaa anigu 100% waa idinla jira, lakin dadka kale taran si kalaan tusaya. Laa, kaasi kadaab muftari'a wey. Kan qabiilkuna waa og yahay, asaguna waa isog inuu khaadic naftiisa makhduuc inuu ku yahay waa og yahay, dadka kaletana uu dhagraya, kaasaana dadka ugu xun. Ibliiska la sheegaya waa kaa wey. Laakiin markuu qabiilka la kulmo hadduu yidhaahdo qabiilka waa ka dhashay, laakiin waxaan idinku taageersanayn kan iyo kan iyo kan iyo kan, idinkuma taageersanin, dadkan aad qabiilka ku dilaysaan idinkuma taageersanin, dulmiga aad isu kaalisanaysaan idinkuma taageersanin, laakiin xaqa iyo wixii wanaaga inaan isu kaashanaan ku taageersanahay, cadliga inaan xaqiijinaan lagama maarmaan ah. Hadduu sidaa oo cad ugu sheego, liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin, dadku way midoobayaan, laakiin xaqiiqda ayaa milayda biusluubin layinin dacwiyin, aanan usluub qaasiya ahayn. Waayo shay lagama siiba rifqiga ilaa wuu halleeyaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shayna maanta markaysa rifqiga laguma sii kordhiyo ilaa wuu qurxiyaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiidka kolka waxaan leeyahay dadka diinta waa in loo sheego siday usuusheedu tahay, waana in loo naxariisto, waa in loo dhimriyo, waa in maanta markaysaa la soo jiido, waa inaad isku daydaa qofkaani inuu yahay qof aan waxba kala garanaynin, adiguna aad wax kala garanaysid. Marka wuxuu la mid yahay hashii caradhay oo rasuulku siduu ku matilay oo kale, ninkii hashu ka caradhay ayaan la mid ahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii ay damceen inay hashii u soo qabtaan oo ay ka daba ordeen oo yidhi war ii daaye anaa aqaani, war ii daaye, war ii daaye anaa aqaan sida loo qabtee. Marka ninka diinta lihi isagaa yaqaan dadka sida loo qabto. Dadku waxay leeyihiin raxmad lagu soo hogaamiyo ninka daacigaah leeyahay, wuxuu leeyahay labaaqa islaamiya, hayba ayuu leeyahay, sidqi buu leeyahay, ammaanuu leeyahay, cadaaluu leeyahay, akhlaaq aanan tawxiidka ka fuqin bay leedahay laa ilaaha ila allahu. Cadaaladdu waxay leedahay akhlaaq aanan ka fuqinin bay leedahay. Kolka hadduu akhlaaqdaasoo dhan la yimaado, dadku way u soo hoggaansamayaan, wayna raacayaan. Midaynta waxaa runtii asaas u ah inuu qofku waxyaalaha usuushaha lagu midoobo, maadaama uu u jeedo soonka, tawxiidka, salaada, xajka, inta Ilaahay uu ku mideeyo ijbaari ummadda u mideeyo, wax miday karoo kale ma laha. Marka ummadda sidaas ayaan u arkaa, wallahu aclam, qaladka inaanu ka qayb gelin kana dhex bixin.